Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa maanta si rasmi ah xadhig uga jaray dhismaha xarunta cusub ee dowladda hoose ee degmada Wadamago. Xaruntaasi ay xukuumadda ka hirgelisay degmadaasi, waxaana munaasabadda xadhig ka jarista xaruntani kasoo qayb galay kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Wadamago, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, cuqaal, waxgarad, ururada dhalinyarada ka jira degmada Wadamago. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay maayirka degmada Wadamago, xildhibaano, cuqaal, Xasan Cabdilaahi Cunan oo ku hadlayey afka shirkadda dhistay dhismaha xaruntani iyo weliba kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax. Waxaana dhammaantoodba xukuumadda Somaliland iyo wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uga mahadnaqeen dhismaha xaruntani casriga ay ka hirgeliyeen degmada.
Markaanu nahay shirkadda Aflax ee dhistay guriga kan degmada Wadamago, waxaanu aad iyo aad ugu mahadinaynaa wasiirka u qabtay dad dalka iyo dadkaba iyo deegaamaynta horumarinteeda iyo degmadaba ayaanu aad iyo aad ugu ammaan. Markaanu shirkadda nahay Aflax, gurigani wuxuu dhisan yahay 8 bilood. Waad aragtaan, wax dilaaca ma leh, wax qaraxa ma laha, wax nuqsaano ma laha, wax ka muuqda ma jiraan. Maanta iyo maalintii la dhisay waxa weeye sidii uu u ahaa qurxintiisu iyo qaabkiisu iyo quruxdiisu.
Gaadhigii u dambeeyey degmada uu bixiyey Wadaamago wasiir Cali Mareexaan. Xafiiskan oo xafiis weyn ah sidaa aragtaan waa maxaan idhaha, waxaan kaloo u mahadnaqayaa xafiiska shirkaddii dhistay. Aad baan ugu Aflax, shirkadda Aflax waa xafiis adag oo si fiican oo daacadnimo ah ayay u dhiseen.
Waxaan si mug iyo miisaan loo soo dhoweynaynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Mareexaan, runtii oo halkan nooga jaray maanta gurigan dowladda hoose, isaguna noo dhisay, xadhiggiina maanta nooga jaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkadda dhistay halkan ee Aflax oo injineerkeediina fadhiyo Xasan Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qof waliba wuxuu qabtay buu leeyahay. Wasiirkani waxa weeye wuxuu qabtay waa wax cad oo muuqda, mana tirin karaba, tiro laguma sheegi karo.
Xaruntan aadka aadka iyo aadka u qaaliga ah ee barxadda iyo quruxda badan leh, runtii oo uu inoogu dhiiraday, waa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka.
Waa maalin dhammaan reer Wadaamago ku wada qaali ah. Wax badan oo ay sugayeen ayaa maanta hortooda ka muuqata, oo ah inuu la joogo wasiirkii ay aadka u jeclaayeen ee Cali, sidoo kale xadhigga looga jarayo gurigii aadka ugu muhiimsanaa deegaankan ama degmada Wadamago.
Mahadda koowaad waxaan u soo celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa run ahaantii shacabka reer Wadaamago oo dhallinyaro iyo waayeel iyo haween intaba isugu jira. Taana waxaa kaliifay runtii isku duubnida iyo halganka iyo maaragtay taxadarka ay mar kasta u taagan yihiin.
Waxaa ii farxada, anugu gobolka waxaan joogay 3 bilood oo xalaa. Waa xaruntii koowaad ee aan iyadoo xadhigga laga jarayo aan goobjoog ka ahaa. Reer Wadaamago waxay odhan jireen madaxda ma aragno. Anigu 4 casho anigoo gobolka jooga markaan xilka la wareegay ayaan halkan idinku yimi. Wixii awooddayda ahayd ee aan idin keeni karayana waan idin keenna.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda xaruntani u leedahay bulshada ku nool degmada Wadamago, waxauna bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan xaruntani.
Waxaa dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmo rasmiya u magacaabay Wadaamago. Degmaduna markaa waxay u baahan tahay inay xarumihii degmada iyo maamulkii yeelato iyo wixii ay degma lahaan jirtay. Ilaahay mahaddii, maantana waxaynu xadhigga ka jarray xaruntii degmada Wadamago oo xafiiskaa quruxda badan aynu maanta xadhigga ka jarray. Markaa maanta laga bilaabo xafiis iyo xarunna way yeelanaysaa degmada Wadamago ay ku shaqayso oo maamulkii degmada. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Aflax ee dhistay oo runtii wixii aanu ku ballannay, iyo mar dambeba u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaasoo waxqabada iyo waxaasoo aynu ka sheekaynaynaba inagu hoggaaminayey oo oday inoogu ahaa, iminkana u taagan in xisbiga Kulmiye oo xisbigii u aasaasay ah uu ku guulaysto doorashada.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Star TV, Caynaba.